Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararkeena C Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dabaaldegyo waaweyn oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan soo gudbin doonaa dabaaldegyadan socda oo kusoo beegmaya xilli SSC Khaatumo si rasmi ah loo aqoonsaday shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa guri walba ayaa lasoo faaruujiyey, bannaanka ayay usoo wada baxeen, calamo qoyan ayay ruxayaan, gacmaha ayay kor u taagayaan iyaga oo dabaaldegaya, muujinaya farxadooda iyo SSC Khaatumo oo nafaf badan ku weysay inay halkaani soo gaarto oo ay muujinayaan dareen ahaan. Kaalintii bulshada reer SSC Khaatumo oo ay ka qaateen in ay madax bannaanaadaan amba ay noqdaan maamul gaar ah oo ugu dambeyn dhabowday amba riyadii muddo badan ay ku taamayeen way u rumowday. Dabaaldegyada Laascaanood ka socda, xogihii ugu dambeeyay arrintaasi, farxadda reer SSC Khaatumo oo muuqaalkan aan ugu talagalnay ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cabdiqaadir Firdhiye markii uu ogaaday inuu guulaystay, welibana xaalku u wacan yahay, waxa uu bilaabay inuu soo qaato isagoo jees ciyaaraya ciyaarta maskaxda. Waxa uu bilaabay in uu ku dabaaldego dadkii ka xumaa guushii la gaaray. Waxaan soo gudbin doonaa xogta ku saabsan arrintan iyo sawirka saacadihii ugu dambeeyay haysta baraha bulshada oo sida weyn Cabdiqaadir Firdhiye oo ugu muujinayo halgankii uu soo galay oo ugu dambeyn guulaystay, farxaddiisana aysan xilligan ahayn mid la qiyaasi karo amba dareen ahaan lasoo koobi karo. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxaa kaa saaran mas-uuliyad inaad meel dheer gaarsiisid, kusoo biirtay halkan oo subscribe channelka inoo saartid, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibada kale. Laagtu xusuusno waxay ka caawin doontaa muuqaalka inuu dad badan gaaro. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, waa 8-da bisha May 2025. Muuqaalkeena waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka jira dabaaldegyo waaweyn iyo farxadda bulshada oo ay ku muujinayaan dareenkooda farxadeed, maadaama SSC Khaatumo lagu dhawaaqay si rasmi ah inay tahay maamul ka mida dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Waa guul weyn oo ay bulshada reer SSC Khaatumo maanta mudan yihiin in lagu hambaliyeeyo, la garab istaago, farxaddana lala qaato. Sidaa daraaddeed dal iyo dibad marka reer SSC Khaatumo meel waliba ay joogaan maanta farxaddooda lama soo koobi karo. Qaarkood xitaa cuntadii ayaa ka daadegi la farxadda haysa awgeed. Sidoo kale waxaa xusud mudan in bulshada reer SSC Khaatumo markaad fiirisid kuwa ku sugan gudaha deegaanada maamulkaas, waxay bilaabeenba inay guryaha soo baneeyaan, bannaanka yimaadaan, farxad la qaataan. Sidoo kale ciyaalkii dugsiga dhiganayay xitaa ee qur-aanka baranayay, kuwa iskuullada dhiganayay, macaahida kala duwan, waxaa la sheegay in iyagoona farxadooda ay la qaadanayaan macallimiintooda oo dabaaldegyo waaweyn ay jiraan. Welibana la qorsheynayo hadda in si guud loo qabto dabaaldeg weyn, laakiin hadda dareen ahaan ay iscelin waayeen oo ay si hordhaca usii dabaaldegayaan. Magaalada Laascaanood oo ah magaaladii xudunta xurnimada, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii guusha hooyada u ahayd oo SSC Khaatumo ay gaartay, ayay wararku sheegayaan in xaaladeedu ay tahay mid dareen farxadeed laga dareemayo maanta. Welibana markii ay maqleen khabarka ku saabsan in SSC Khaatumo maamul rasmi ah loo aqoonsaday oo madaxdii golaha wadatashiga ee ku sugnayd magaalada Muqdisho ay aqoonsadeen SSC Khaatumo, halkaasna ay ka caddaatay wax walba oo ku saabsan in reer SSC Khaatumo markaan ay yihiin dad aayahooda si gaara ugu tashan kara, maamul ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira sidoo kalena ka mid ah. Muddo badan ayay arrintani soo socotay, dadaal badan ayaa loo soo galay, ugu dambeyna waa ay guulaysatay. Waxayna hadda muujinaysaa arrintan in reer SSC Khaatumo xilligan wixii ka dambeeyay in ayahooda si toosa ay kaga tashtaan, sidoo kalena wax walba oo ku saabsan dowlad goboleedyada kale sida dowladda ay ula macaamisho in iyagana lala macaamili doono, ha noqdo deeqaha iyo mashruucyada kale in laga saacidi doono. Reer SSC Khaatumo sidaasna guul weyn ayay u tahay. Run ahaantii markaad fiirisid dadaalkii guulaystayna wuxuu ka marqaati kacayaa inay intaasi inka badan mudan yihiin. Marka farxaddooda reer SSC Khaatumo lama soo koobi karo dal iyo dibad. Maanta hambalyo, waxaad gaarteen guul weyn, waxaad gaarteen waxa la idinkugu hambaliyeeyo. Dhinac kale bal haddii aan eegno madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, markuu ogaaday inuu guul gaaray, weliba reer SSC Khaatumo isagoo doonaya inuu dabaaldega iyo sidoo kale guusha la qaybsado, waxa uu soo dhigay sawirkan aad ujeedaan ee gadaasheeda ah.
Oo uu ku muujinayo ciyaarta jeeska la yidhaahdo oo ah ciyaarta maskaxda. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ku muujinayaa arrintan, dadaalkan socda, guusha la gaaray ee ah aqoonsiga SSC Khaatumo, in loo fikiray, maskax la ciyaaray, ugu dambeyna la guulaystay. Markaad ka fiirisid sawirka, qaabka farshaxanka iyo weliba sida uu ku muujinayo dareenkiisa, waxaad ka fahmi kartaa inay jireen dad badan oo ka xumaa, ilaa iyo haddana suurtagal ay tahay inay ka xun yihiin guusha maanta reer SSC Khaatumo ay gaareen. Marka waxa uu leeyahay waxbarta aan barwaaqo gaarno, oo waxa uu muujinayaa in dadaalkii muddada badan soo socday ugu dambeyn lagu guulaystay, oo xilligan wixii ka dambeeya SSC Khaatumo ay tahay maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidaa daraaddeed ciyaar laguma keenin ayuu leeyahay kuna muujinayaa, ee maskax iyo nafaf badan ayaa loo huray. Sawirkan marka waxa weysaa baraha bulshada, dadku waxay muujinayaan in SSC Khaatumo markaad fiirisid dadaalka ay soo gashay iyo waxa ay samaysay iyo weliba waqtiga ay bixisay, inay muhuraan tahay in ay ku baxeen wax walba oo qof bini'aadama guul uu ku gaari karo. Dad ayaa u dhintay, qaarkood ayaa u dhaawacmay, qaar ayaa hadda naafo ah oo laga yaabaa in wiljar ay saaran yihiin, iyagoo raadinaya guusha hadda la gaaray. Si sahla kuma hilmaami karaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dejinta qidadaha iyo qaabka guusha loo gaari karo. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sawirkan ku muujinayaa in arrintaasi ay dhacday kuna guulaysteen, inuu meel hoose ka soo qaaday SSC Khaatumo, usoo dhabar adeegay, dadaal kusoo bixiyey, xilligan wixii ka dambeeyeyna inay noqon doonto mid iswadi doonta iyada oo wax walba ay noqdeen sidii loo baahnaa. Cabdiqaadir Firdhiye marka dadaalkiisa uu ka dhabeeyey, hadda waa uu faani karaa, waa uu raaxaysan karaa, cid weliba oo ka xumayd ayuu ku dhegay hadli karaa, sida sawirkan laga fahmi karo. Inkastoo uusan qoraal iyo muuqaal uusan soo raacsiin, laakiin sawirkan hadlaya. Sawirkan markaad fiirisid si toosa ayuu u hadlayaa. Aragtida nala wadaag markaad fiirisid dabaaldegyada socda iyo sida reer SSC Khaatumo maanta ay u faraxsan yihiin guusha ay gaareen iyo Cabdiqaadir Firdhiye, arrintan sawirkan waxa kaaga muuqda guushan loo soo dhabar adeegay, waqti lagu soo bixiyey iyo sida uu kaga falceliyey. Dadkii ka xumaa miyuu ka dhaga hadlayaa, mise waa arrin kale oo ku muujinayo shakhsiyaddiisa in uu yahay nin hogaamiye dhaba oo weliba xaaladaha markay ay murugsan yihiin samata bixin kara, reer SSC Khaatumona inay yihiin dadkii isaga uu soo garab qabtay maalin ay garab u baahnaayeen, isaguna uu mudan yahay xilligan wixii ka dambeeya in uu noqdo madaxweynihii rasmiga ahaa ee maamulka ama qofka iyaga hogaamin doona ee usha u hayin doona. Aragtida qaybta commentiga ee faallada nagula wadaag sidaad u aragto qodobada aan hadda idinla wadaagnay. Intaan dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas nabadgelyo.